Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay aqoonsigii sharci darada ahaa ee cadowga soo jireenka ah uu siiyey maamul goboleedka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu caddeeyey wadaniyadiisa iyo inuusan rabin in Soomaaliya la kala qaybiyo.
Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda.
Maanta jab kulul ayaa gaaray cadowga soo jireenka ah iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kabaha ayuu la dulmaray. Waxa uu sheegay in marnaba Soomaaliya aan la kala qaybin karin, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin hal, iskuna duuban yihiin. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cod dheer ku sheegay inuusan aqbali doonin in ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu uu Soomaaliya u soo raro fidnada uu ka wado Bariga Dhexe iyo inuu Soomaaliya keeno dad lasoo barakiciyey.
Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku taageeraan difaaca qaranka iyo in la iska qabto cadowga soo jireenka ah iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta khudbadiisa waxaa ka muuqatay ad adeeg, xanaaq iyo inuu ka xun yahay tallaabadii iyo ficilkii foosha xumaa ee uu sameeyey Netanyahu. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Ma taageersan tahay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Aragtidaadana xor ayaad u tahay. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sida hordhacaad kusoo daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta khudbad xasaasi ah u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul kaga hadlay aqoonsiga sharci darada ah ee cadowga soo jireenka ah siiyey maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in waxa uu sameeyey ra'iisul wasaare Netanyahu aysan horay u soo marin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ay ku diiday aqoonsigaas, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan u ogolaan doonin in la qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa toos baarlamaanka ula wadaagay laba arrimood oo aysan dowladda Soomaaliyeed ka ogolaan doonin cadowga soo jireenka ah. Wuxuu midda koowaad oo ay diidan yihiin ku sheegay in saldhigyo military oo ay ka duusho ka dhisato gobollada waqooyi oo ay hadda u aqoonsatay dal madax bannaan. Soomaaliya ma ogolo in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Midda labaad waxa uu ku sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in shacabka Falastiin si qasab ah loogu soo raro dhulkaasi, iyaga oo markaasi lagala wareegayo dhulkooda. Soomaaliya ma aqbali doonto in shacabka Falastiin si qasab ah looga soo guuriyo dhulkooda ay xaqa u leeyihiin, qasabna loo keeno meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale. Madaxweynuhu maanta waxba uma reeban cadowga soo jireenka ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay u istaagi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan madax bannaanidooda si looga hortago xadgudubka Yahuudda. Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda ee uu caalamku aqoonsan yahay, ayuu mar kale yidhi Xasan Sheekh. Ugu dambayn wuxuu fariin culus u diray saaxiibada caalamka, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya ay ku garab istaagaan difaaca qarannimadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay isku duubnaadaan, marnaba aysan aqbalin in la kala qaybiyo Somaliland. Wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ka mid tahay, qof kala goyn kartaan aanu jirin. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayuu digniin iyo hanjabaad u diray. Wuxuu u sheegay in shacabka Somaliland Uusan u leexin ama u riixin jiho qaldan iyo sidoo kale masiir mugdi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu caraysnaa markuu hadalladan ku dhawaaqayey. Fariin hanjabaado ah ayuu diray dadka Soomaaliyeed, wuxuu ka codsaday taageero. Adiga i daawanaya, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qarankaaga difaacdo, madaxweynaha jamhuuriyaddana aad ku taageerto go'aanka uu qaatay iyo garab istaaga ama difaaca qaranka. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, ila daawo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan.
Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro: shacabka gobollada waqooyi jiho qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan: la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dagaa dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, Ma dhulkoo dhan oo tegayaan nina dhagax u tuurayn. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.